Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigtay waddo cusub oo laamiya oo gaaraysa masaafo lagu qiyaasay ilaa iyo 2100 kilomitir, taasi oo ku wareegi doonta gudaha magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo injineerka waddadaasi dhisayay oo ka qayb galay munaasabadii dhagax dhigga ayaa ugu horeyn hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen injineerka waddadaasi dhisayay Iid Bursade iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid. Waxa ay ka warrameen qiimaha waddadaasi ay ugu fadhido dadka reer Berbera.
Ilaah maanta inoo suuro geliyey inaanu dhagax dhigno qorshe ka mida qorshayaashii 2020-ka, innagoo aan weli gaadhin. Qorshahaasoo noqonaya waddo dherarkeedu dhan yahay 2 kilomitir iyo 100 oo dhammaanba taaban doonta halbowlayaasha magaalada Berbera.
Runtii sharaf weyn bay inoo tahay inagoo ku jirna dhammaadkii 2019-ka inaynu dhagax dhigno mid ka mid a mashaariicdii 2019-ka ee qaybta JPLG-ga. Mashaariicdii dowladda hoosena guud ahaan waa gebagebo, runtii Ilaahay baana mahadda guud iska leh. Waxaynu dhagax dhigaynaa waddo ah 2100 mitir oo ah magaalada gudaheeda, xaafadihii rasmiga ahaa ee Daaroole, ee Barwaaqo, Wadajir iyo Burcasheekh intaba way taabanaysaa. Waana waddo ku dhex qalmaysa waddooyinka hore magaalada Berbera runtii.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyana halkaasi ka hadlay, gaar ahaana duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan Timacade, ayaa labadooduba waxa ay ka warrameen mashaariicda haatan ay gabagabaynayaan ee sanadka 2019-ka oo haatan dowladda hoose ay fulinayso kuwii ugu dambeeyey.
Waddadan asfalka ah ee 2100-ka mitira ama 2 kilomitir iyo 100 mitira oo ka mida miisaaniyaddii sanadka 2019, sanadkaa galbanaya, qeybta la yidhaahdo JPLG-ga. JPLG-ga dadku way maqlaan in badan. 2017 waxba lagama hayo, 2018 waxba lagama hayo, haddana miisaaniyadda way ku jireen. Laakiin 2019 oo u dhigma mashruucii 2018 baaqday ayaynu sanadkan fulinaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Sanadka wixii ka dambeeyana JPLG 3 baa loo wareegayaa oo tuugii baa laga soo gudbayaa. Waddadan aanu dhigaynaa waxa weeyaan waa isku xidhkii, maadaama waddooyinkii waaweynaa aan dhammaynay intooda badan, waa isku xidhkii wey. Magaaladu waana isku xidhantaa, halkan ka laabanaba wayna laami noqotaa, gaadhigu hal ka laabtaba waynu asfal maraa, waynu laami maraa. Marka waddooyinkani waa waddooyin aynu naqaano haddaynu nahay reer Berbera inaynu la mid noqdaan waddooyinka kale oo isku xidhkii weeyaan. Waddada aynu taagannahay ee baanka ka dhaqaaqda ee halkaa, maxaan ku dhahdaa, lambar wanka kaga xidhantaa, Kale Xamaal bay ka leexanaysaa, lambar wankay ku xidhmaysaa. Waddada labaad waxay ka dhaqaaqaysaa Madiine Xujaas, iyana lambar wankay ku xidhmaysaa. Waddada saddexaad waxay ka dhaqaaqaysaa kaalinta Kulmiye, dekedda afkeeda ku xidhmaysaa. Waddada afraad way fara badan tahay, waa suuqaa dhexe shirka la yidhaahdo. Shirka waxaan ugu fooldhaqaynaa ama aynu ugu maydhaynaa waddooyin asfal ah.
Waxa weeye haddii aanay dadku isku xidhnayn oo maxaan ku dhahdaa maayar ilaa xildhibaano ilaa maamul ilaa dadweyne aan la isku xidhnayn, horumarka lama gaadheen. Waxaan leeyahay dadka sidaa laga dhawaajiyey aan horumarka jeclayn, dadkooga dhinaca ka raacaan, horumarka ha loo wada jeesto. Horumarka marka la isku taageero ayaad adduunyada dhinac ka gali kartaa. Waxaynu maxaan ku dhaha Ilaahayna dejiyey bogcaddii ganacsiga adduunku ka soo gelayey geeska Afrika ama odhan karo Somaliland. Waxaan u baahannahay bilix ka qurux badan oo qofka ka soo degaa soo jiidanaysa inaynu halkan laga sameeyo, waynaynu ku taagannahay tubteedii.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa inta badan waxaa lagu majeertaa waxqabad dhinaca horumarinta bulshada. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.